Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Soomaali Maxamed, caafimaadkiina ka warrama, see tihiin? Caafimaadkiina sheeyahay? Na waa fiicnahay. Sahara idinla hadlaysa. Soo dhowaada, waa idin xiisay muddo badan, ma taqaanaa, iska mashquul adduunyo. Runtii waxa waaye waxaan yara kor istaagaya waxa waaye, inkastoo dad badanu ka hadleen arrinta Laascaano ka dhacday oo ummadoo dhan ka hadashay oo aan ka gaabsanayey, aniga kamana gaabsanayna, ka gaabsanayay waxaan ka wadaa emotion baa noqday. Dee aad bay ii taabatay, si xun bay ii taabatay, ilmaan ku dhammaystay. Marka ilmaba ilmo ka dambaysaba, ilma ilma ka intaas ka hadal baan islahaa, waqti baan waayay. Laakiin wallaahi ilmada dad si xun baan u carooday, maaragta, oo aad bay ii taabatay, si xun bay ii taabatay. Qaxii bay isoo xasuusisay, noloshii aan soo maray isoo xasuusay, dhibaatadii isoo xasuusay, hooyo ilmo markaa arkay, yacnihii jirkaygu wuu gubtay. Waxaa i hor yimid dhibaatooyinkii qaxii iyo dhibkaan soo arkay. Waa aniga ii sheegaya dagaaladiiba i hor yimid. Waxaana waxay ceeb ku tahay waxa ka dhacay Laascaano maanta, ceeb waxay ku tahay, ceeb waxay ku tahay horta dadka Islaamka ah, ceeb waxay ku tahay Soomaali, Soomaalinimay ceeb ku tahay. Waxaa sabeeyo ka dambeeyana kolley Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula xisaabtamaya. Cid kasta oo ku fikirtay fikirka noocaasa, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Bini aadamnimaday ceeb ku tahay, human beingka bay ceeb ku tahay. Yacnihii hooyo iyo ilmaheed la kala kaxeeyey, aabbe iyo ilmihiis la kala kaxeeyey, yacnihii qof aan sahay loo ogolaanin, ilmo ilaa iyo hadda waalidkood ka maqan. Hadda maanta waxaa la ii sheegay nin 33 jir ah oo dhalinyaro ah oo maxaan ku dhahaa, jidka karoonadiibaa malaha markii kusoo dhacday. Marka markuu jidka soo maray, biyo la'aantii iyo wixii iyo dhibkii, markuu hadda yimid shalay buu dhintay. Yacnihii waxay dhakhaatiirtu dhaheen immune systemkiisa hoos u dhacay, maadaama maaragtay dee wax aan cudurkan uu yahay cudur sambabada gala. Yacnihii gaajadii iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo gaarigii. Bal fiiri gabadha, maxaan ku dhahaa, iyadoo umusha oo la qalay, inta la mataqaanaa la soo raray, rarkii inta furantay, dhig baxdoo dhimatay. Bal waxani waa dee bini aadamba laguma tilmaami karaba dadkas. Uma malaynaya inay dhiig Soomaaliyeed leeyihiin. Anigu ma u malaynayo dadkan inay dhiig Soomaaliyeed leeyihiin. Soomaali dhiiggeed hadday leeyihiin oo ambalaayo iyo Oromo iyo wax daran iyo Amxaara aysan ka soo jeedinayn, sababta keentay inay ilmo iyo waarid kala kaxeeyaan waa waxa maskaxdayda ka bixi weyday. Wallah waana ognahay, waa la soconnaa inaan arrintanu aysan ku saabsanayn arrin security iyo maxaan ku dhahaa nabadgelyo laga shaqaynayo. Arrintan waa arrin ujeedooyin kala leedahay oo aanan rabin inaan hadda galo. Bal waxaan rabaa inaad hadda aad maaragtaa ila fiirsataan programkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku daro inta badan ee ka hadashay walaalaha Soomaaliyeed ee magaalada Laascaano laga tarxiilay, waddankoodii Soomaaliya laga tarxiilay baan rabaa inaan ka hadlo. Ka hadli maayo dhinaca inta badan dadka ay ka hadleen, waxaan u daynayaa intii ka hadashay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca insaaniga ama iqaasiga iyo gargaarka dadkan walaalayaal walaalaha ah oo gurigoodii ka soo toosay, oo qaar ka mida carruurtii suuqa jireen, oo madrasada ku maqnaayeen, oo malcaabadda jireen, oo qof walba dukaankii uu jiray, oo laga soo halkaa laga soo qabtay oon gurigoodii dib ugu laabanin. Maxaad dareemi?
Lahayd qof walbo adigu xaaladooda sideed u aragtaa inay yihiin, baahidoodu intee bay dhan tahay, maxaan inagu u qaban karnaa? Rabbi markuu ka hadlaayay dadka ka tegaaya ilmo yaryar oo duriya carruur ah, hadday dhintaan sidee dareemi lahayd ilmahaaga in la yeelo? Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha waliyaquuluu qawlan sadiidan, bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad u baqi lahayd ilmahaaga, bal waxaad naftaada ka soo qaaddaa adoo maanta carruurtaadii iyo adigu kala dhumeen. Waxaa la ii sheegaya galabta, wallaahi waxaa la ii sheegay ilmo yaryar oo masaajidda Laascaano laga naadinayo oo la leeyahay dadkii aabbayaalkood iyo hooyooyinkood aan lahaynin ayaa laga sheegayaa. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa Soomaaliya qax, qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu garanayaa qaxa iyo tarxiilka iyo qof aan diyaar ahayn oo gurigiisii ka orday ama laga orodsiiyey dhibaatada uu leeyahay waad dareemi kartaa. Wixii aan soo marray waad ogtihiin. Rabbi wuxuu leeyahay: kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Sidaasaad wada ahaydin kulligeen, sidaasan ahayd. Qof aan qax soo marin waa yaryahay oo Soomaaliya, qof aan dhibaatada garanaynin waa yaryahay oo Soomaaliya. Haddaba tii noocaas ahayd oo maanta bannaanka aad u fadhido, dadkaasi walaalayaal waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin maanta, biyay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, teendhooyin bay u baahan yihiin, dibudejin bay u baahan yihiin. Ugu dambaynta haddayba meeshan ku nagaadaan hadda ay joogaan ama ay dhaafaanba, waa waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa goorma wax loo qabanaya. Soomaalidu waxay yidhaahdaan inta ee dhiciska, waxaa la yidhahdaa dhicisku waa ilmaha yar, inta birta lasoo wado bakti ah, bimacnaa kugu simi maayo. Marka dadka maanta halkaa jooga ee ceelle uma qodnaa, cidna uma maqna. Innagaa Soomaaliya u joogno, waa walaalaheen Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida oo dhan waa walaalaheen, waa muslimiin, waa dadkeennii, waa dad maanta baahan oo bannaanka fadhiya oo rafaadsan. Maxaanu qaban karnaa? Wax badan baan qaban karnaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mas-uuliyiin ha noqdaan, culimo ha noqdaan, gabdhaha khayrka badan ee ummadaha Ilaahay subxana watacaala ku badbaadiyey, dhalinyarada waxbaratay, qolo walba meesheeda ha ka kacdo, dadka ha la taageero oo waxa loo qabto dhinaca insaaniga ah oo wuxuu qabadka intaanba la gaarin ma soconayaan mise way soo noqon mise aan taaba lagu mashquulin. Horta dadkii bannaan bay fadhfadhiyaan, dad baa la jooga oo culimo oo jooga, hay'ade ayaa jira ku shaqa leh, wixii la bixiyo meel la marsiiyaa yaa la helayaa. Waxaan rabnaa inaynu kulligeen gacmaha is wada qabsanno, magaalooyinku ha is abaabulaan, communitiyadu ha is abaabulaan, dadka culimadu ha is abaabulaan, ee mas-uuliyiinta Soomaaliya tirada badan ee qaybaheeda kala duwan. Dadkan insaani baa la marayaa, dad baa baaba'aya oo gaajo u dhammaanaya, dad baa bannaan taagan. Marka intaan hawl kale la gaadhin aynu xoojino horta dhinaca dadkan wuxuu qabadkoodii. Waxaan rabaa insha Allah qof walba oo Soomaaliya oo messagekaygu gaadhow, isweydii maanta booskay joogaan haddaad joogto, maxaad walaalaha ka filan lahayd? Waxaad ka filan lahayd inay ku caawiyaan, innaguna aynu caawino. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aasha 11aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, wuxuu ihi gabadh baa gurigeedii ka duda Rasuulillaahi sala
La bixiyo meel la marsiiya.
Alla badow badow aanay badow raalli ahaada. Waxa waaye intaa la rifanayo bahashaas inaan filibkaas qaado, waa inaan bahalkan horta editingka bartaayo intaa yartaa ka gooya. Next time waa asbuucaan igu ogaada inaan editingka barto.
Wax badan baan iri, laakiin hadda xooggaan saaray. Riyaado waxay ahayd, anyway, Ilaahay horta dembigeena ha dhaafiyo, kiina waalidiinteenba ha dhaafo. Arrintaa arrin aad u foolxun waaye runtii, aad noo taabatay, yacnihii aad maaragta qof kastoo Soomaaliyana uu ka gubanayo. Wadaadka intaan dhihi lahaa dhahay, maaragtay, Soomaalinimada lagu sheegay, ehelnimada lagu sheegaya waxa waaye isku diir ahaan, waa in diir, maxaan ku dhahaa, isku diir la ahaado oo isu lays dareemo oo la isu istaago. Marka Rabbi subxaana wa tacaala asagaa la xisaabtamin ciddii ka dambaysay inay dadka dhibaatadaas u geysato. Annakana dembigeenna Allaha dhaafo. Wixii aan u qaban karno waa ku dadaalaynaa. Qof walbowna meeshaad joogtid ka dadaala, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.